Ninka la yidhahdo wuxuu ku khudbadeeyey dagaalka ka hor, dumarka Dhulmahantow buu yidhi, haddaad ogaan lahaydeen Isaaq iyo Majeertin cadow waxay idin hayaan, ubad may dhasheen buu yidhi, ubad umayda dhasheen. Ciidamada Soomaaliya mar hadday Sool joogaan, amnigii inay dib gacanta ugu dhigaan dalka oo dhan.
Khawaariij ma waxaad ula jeedaa culimmada ay dadka reer Lascaanood u yaqaanaan culimadooda ama masaajidada?
Soo dhawaada kheyray. Ninka aad daawanaysaan waa nin ka tirsan culimmada Hargeysa. Xaaladdu markaana culimmada ayay gashay. Garaad Jaamac wuxuu yidhahdee, haddii aad ogtihiin Isaaqi Majarteen ciilka idin qabaan ama carada idin qabaan, ilmo umaad dhasheen. Horta arrintaasi ayaan falqeyn doonaa ee ninkaas wadaadka uu ka dhawaajiyey, xitaa Sheekh Umal ayuu weeraray. Arrinta culimmada markay gaartana waa culus tahay. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kala falqeyn doonaa safarka Xamse Cabdi Barre oo markaasi magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow aad looga dareemayo soo dhoweynta iyo diyaargarowga ka socda magaalada. Ma malayn kartid. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xanuunka Abiy Axmed oo war badan laga helay, iyadoo markaasi wararku ay sheegayaan ninkan in xogtiisa in badan la qarinayo, laakiin arrintiisu ay banaanka taalo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey in ciidamada tirada badan ee kusii qulqulaya Soomaaliya. Sida wararku nagu soo gaarayaan, dagaalo culus ayaa la qorsheynaya in la qaado. Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo markan xaaladdu ku culus tahay, oo ninka Birhanu Jula la yiri xilka sii haya Abiy Axmed intuu kasoo laabanayo, oo meel cilaa taagan, sababtoo orom orom bedelay waxba micno ma sheegay. Arrimahaasaan falqayn doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta xaaladii ugu dambeeyey. Ninka aad arkayseen horta waa nin ka tirsan culimmada Somaliland, wuxuuna si toos u weerarayaa dhammaan reer Somaliland. Wuxuu si toos u taageeraya reer Somaliland, wuxuuna weeraraya reer SSC Khaatumo. Wuxuu yidhahday Garaad Jaamac Garaad Cali hadda kor wuxuu yidhahday, maxaa la dhahaa, haddaad ogtihiin Isaaqi Majarteen, Isaaqi Majarteen ciilka idin qabaan, haddaad ogtihiin ilmo uma dhasheen. Hortaas waa iska maxaa la yidhahdaa hadal culus oo hadda kor dhacay. Waa run garaadku uu yidhaahday, laakiin maxaa jira meesha hadda? Maxaa socdo hadda? SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo maxaa la Puntland maxaa ka dhexeeya? Waxay diidan yihiin Puntland iyo SSC, Puntland iyo Somaliland waxay diidan yihiin SSC oo soo booqdo mas-uul ka tirsan federaalka, sababtoo federaalka ninka anigu la dagaashanaha la dagaal war ma ah. Si markaa u fiiriso, Somaliland waxeedu waa qadiyad oo waxay leedahay annagu waddanaan nahay, dhulkan maxaa la SSC Khaatumo joogtana annagaa iskale. Taas howl kale ku doodaysaaba. Laakiin Puntland maxay ku doodaysaa? Annagaa markaas ka arrimano dhulka Puntland iyo dhammaan oo markaas SSC Khaatumo ay ku jirto ilaa Ceerigaabo ilaa halkaas annagaa ka arrimano, mana jirto maamul SSC Khaatumo. Saasay aaminsan yihiin. Dastuurka Puntland oo ku maxaa la yidhahdaa qoran tahay oo in markaasi SSC ay ka tirsan tahay Puntland. Marka dad fara badan oo soo xanaaqaya arkaya reer Puntland iyo waxaa isku diraysaa reer SSC. Reer Puntland, reer SSC ayagaa walaala, ayagaa iska xigo. Ana Puntland mihi, SSC na mihi, Somaliland na mihi, maxaa la dhahaa meel kale na mihi. Marka saa u malaynaysiin mihi, ha igu qaldaminina. Saaxiibka Cabdiraxmaan Cali waxaa u sheegayaa Puntland way kasoo horjeedaa SSC Khaatumo inuu Xamse Barre booqdo. Haddaa rabta diid, haddaa rabta xanaaq. Waa arkaa commentigaada mar walba aad igu soo weerarto. Anigu iskuma dirayo waxba, laakiin waa wax cad oo la ogyahay, waay waa arrin aan qarsoonayn. Waa ka dareemi kartaa, baraha bulshada ka arki kartaa, Dhulbahantaa jawaabtooda ay bixinayaan arki kartaa. Marka ka hadal ma lahan. Waxay leeyihin Puntland annagaa diidnay Garow inuu yimaadee, seed adigu ku yeeshay? Midda kale, Puntland ayagoo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalsan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo la dagaalsanaya waxay maalin dhan fayl ugu jireen inuu yimaado caleemisaarkii Danina ka qayb galo. Weli waa isku dhacsan yihiin Dani iyo Xasan Sheekh, ka hor isma arki karaan. Haddana caleemisaar kasoo qayb galay dheheen, maalin dhana waddada loo taagnaa. Maantana Xamse Barre ayaa lasoo dhaweyna leeyihin. Baasha qadiyadda waxaa waye meel xun markay kula gasho waa sidaas oo kaleeto. Hala iska daaya arrintaasi. Waxaan siyaasiyiintu way heshiinayaan. Siyaasadda guud ee ka dhexeysa dadka siyaasiyiinta, dadku qabiilaadka ay ku dhex milmin. Deni iyo Xasan Sheekh ayagaa iska xigo, Firdhiye iyo Deni ayagaa iska xigo, ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ayagaa iska xigo, sababtoo ah siyaasadda way ka heshiinayaan. Laakiin adiga qabiil intaa wax ku difaacdo, orod ku dilo, meel cilaha kusoo dhicina ku dhihi lahaa. Meeshan qabiil ma jireen, siyaasadaa jirto. Waxa laysku hayaa siyaasad. SC waxa loo diidan yahay inay maamul noqoto waa siyaasad. Somaliland waxay u qaylinaysa waa siyaasad. Xasan Sheekh waxay u qaylinaya waa siyaasad. Deni iyo Axmedow waxay u qaylinaya waa siyaasad. Nin walba siyaasadiisa iyo dantiisa u qaylina mogiye. Ma jirto nin ninka xoog badan, ma jirto nin ninka aqli badan, ma jirto nin ninka siyaasad ma jiro. Marka arrinta siyaasadda iyo kula tegin iyo qabiilka waxyaabaha cadifadda ah meel kuma geynayaan. Taas waxaa waaye siyaasiga ninka shalaa u dhimanaysa soo beri nin kale la socda arkaysaa, ama Xasan Sheekh garabka haysta arki doontaa. Marka waxyaaba wax micnaa ma leh. Marka hadda Xasan Sheekh iyo Deni oo gacmaha is haysto oo markaasi maxaa la yidhahdaa iyo Axmedoobe, saddexdooda gacmaha is haysto markaa aragtid, maxaa ku hadle? Ilaa shalay waxaa dhahaysa yaa Daaroodahay, Hawiyaa la weerarahay, Xasan Sheekh Hawiye waa halaga bixiyo. Xasan Sheekhna shalay muxuu dhahay yaa Hawiyahay. Marka ragga qabiilka isku kaa kacsanaya ayagaa iska xigo oo saaxiibo ka ah oo siyaasadda isku og. Marka yaana ku dhex milmin siyaasadda. Maalba baasha meesha u qalloocdo, Xasana ku qalloocdaa waa sheegaynaa, Daniya ku qalloocda waa sheegaynaa, Cira ku qalloocda waa sheegaynaa, Axmedow ku qalloocda sheegayna, Firdhiya ku qalloocda waa sheegaynaa. Marka adiga maalinta kooxdaada lagu qalloociyo yaysan waxba ku dhimin.
Baashaan siyaasiyiintu waa iska wareegto, qorshaha jirana mar walba siyaasaddu marba weji ay leedahay. Waan ka gudbaynaa. Ninka Abiy Axmed inuu xanuunsan la sheegay, warbaahintana laga qarinayo, hadallo hore oo markaas ka hadlay, waxyaabo hore in Facebookyada lasoo gelinayo ayaa markaasi la sheegayaa. Odayga marka arrintiisa waa la qarinaya, waxaa leeyahay xanuun madaxa, qalin muddo 2 maalmood ka badan ayuu ku sugan yahay layiri dalka dibadiisa. Qalin ayuuna markaas odaga galaya, ama qalinkii xataa wuu galay, laakiin waa la qarinaya. Marka xanuunkaas odagaas haayana waa iska gooni. Eritreyna ciidamadeedii waatay soo daabushay ay tiraahdo dagaal ayaan gelaynaa, sanad military oo tiro badan xuduudka ay keeneen. Odayga marka waxaa inta maqan laga fahmay Birhanu Jula waxaa la yidhahdaa meesha kasii harissaare howsha sii walaa. Waa kan hadda raafay Eritriyaanka ugu tirada badnaa ee 900 gaaraya, waa kan xabsiga dhigay. Marka meesha wax ka bilaabay markii loo dhiibay xilka sii hay la yiri ama kasii arrima wadanka, durba dhiiqoo gale, waxaa waaye 900 oo dad barakacyaal ah ayuu xabsiga ku guray. Eritrea iyadana way kasoo jawaabtay, waxay markaas xabsiga dhigtay ayadana 25 qofood oo Etoobiyaan ah oo markaas xabsiga u taxaabeen oo yidhahdeen ayagana waa basaasiin. Marka haddii Ethiopia Eritreanka oo ku sugan Addis Ababa basaas noqdaan, kan Eritrea ku suganna basaas ayuu noqonayaa, saas ay leeyihiin. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland way isku hanjabayaan. Xamse Barre ma imaan karo, waa imaan karaa, waxaas oo dhan waa lasoo afjaray. Xamse Barre afkiis ka hadlay, Laascaanoodna waan tagayo yiri, waxaana ka shaqeynaya maamulka SSC Khaatumo iyo waxaa ka shaqeynaya yiri prime ministerka xafiisyadiisa kala duwan ayaa ka shaqeynaya. Marka waqtigay dhow ku dhawaaqaan ayaan tegi doonaa, waana siday u badan tahay 10-ka bisha ayaa la sheegay inuu tegi doono. Marka murankii waa soo dhamaaday, ma tegi kara iyo ma imaan karo, arrinta meesha kusoo gabagabooda. Puntland Buriya Calmiskaad ayay markaasi soo gabagabeynaysaa kooxda. Sida warka nagu soo gaarayaan, Puntland hadda waxay soo gabagabeynaysaa kooxdii deegaanada Miiraale ku jirtay oo markaa dhuudhuumasho ku jirtay. Haddana duqeyn ayaaba ka dhacdo, Imaaraadka Carabta ayaa duqeeyey. 90% Puntland arrinta way soo gabagabaysay. Inta yarta meelaha ku dhuumanaysana ciidamada Puntland waxaa la sheegay saacad soo socda inay soo afjari doonaan. Puntland guul weyn oo taariikhi ah halkaas ka gaareen. Muddo dhowr bilood ama 3 bilood ama ka badan ama 4 biloodba ayay arrintaas ku daba jireen. Waxayna sheegeen Puntland intii SSC Khaatumo aan ka barbar dagaalamaynay oo aan Somaliland la dagaalamayna ayay nimankan xoogeysteen, marka taasay nooga faa'iidaysteen ay soo qorayeen maanta. Arrintaasna dee mar walba way dhici kartaa, laakiin hadda way ka adkaadeen oo meel ayay iska saareen. Dhanka kale, koonfurta Soomaaliya waxaa jira ciidamo tiro badan oo kusoo qulqulaya ajaanib ah, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalada. Yoweri Museveni ayaa ogolaaday in ciidankiisa ka qayb qaataan dagaalada. Kuwa cusub ee AUSSOM-ta ka mid noqonaya ayaa la sheegay inay si toosa dagaalka u geli doonaan. Xaaladda waxay hadda ka dambeeyaan waxaa la sheegay inay weji kale yeeli doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in markaasi ay si toosa u geli doonaan dagaalka, hadda wixii ka dambeeyana aan isfiirsan doonin. Shirqoolada taliyaasha ee ka socda koonfurta Soomaaliya ayaa iyadana kordhaya. Si fudud ayaa lagu dilay taliya Nuur Faray. Dad kale oo fara badan oo siyaasiyiinta ama taliyaashana waxaa leeyahay waa inay ka feejignaadaan shirqoolka ninkaas lagu dilo kaleeto ina markaas iyagana lagu dilo. Wixii kasoo kordha barnaamijyadan inta badan halkaan aan kugu soo gudbi doonaa. Dhanka iyo Suudaan haddii aadana, Suudaan waxaa la sheegay inay jawi degan ay gashay kadib markii Dacmu Sariic ka adkaatay. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kooxda Dacmu Sariic ayaa soo dhiibay oona ogolaaday inay hubka iska dhigaan, dalkoodana markaasi ay ka daayaan xabadda si ay mar dambe een markaas ugu biirin. Waxaa wararkuna sheegayaan in xerooyin lagu xareeyay, dhaqan celina noo sameynaya dhalinyaro fara badan oo ka hooseeyo da'da 20-ka sano oo hubkan iska qaatay oo qaab lacag ah markaasi lagu diiwaangeliyay Imaaraadka Carabtana ka shaqeeyay, in hadda fashil kusoo dhamaatay. Arrintaasna leeyahay waxaa markaas ka shaqeeyay ciidamada Cabdifatax Alburhaan oo hogaamiya dalka Suudaan. Waxay kasoo kor barnaamijyada halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheer Garay Melfo Garsiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan illah.